Subax walba wuu iisoo kalahaa.
Mi Maxamed buu idhahaa.
Telefoonkuu soo saara, wuxuu dhahay, "Mi kushaweka hapa unity meeshan, aniga airtime waan gashtay. Nebi Maxamed la hadal maanta, goormuu imanaya weydii."
Lacag baan ku shubtay leeyahay.
Ha, la hadal Maxamedka aad sheegaysid, goormuu imanaya, inaan arkaan rabaa.
Waay, maanta intay gaadhayaan dadka aad soo islaamisay, intee tiradooda lagu qiyaasaa?
1 milyan ilaa 200,000.
1,200,000.
2020 wuxuu ahaa 1 milyan oo 24 ka dhiman. Laakiin hadda way ku darsameen. Xaggaa doofaarku lacag waayo moogta, 640 iyo xoogaha ay jooga doofaar meel weyn uu leeyahay. Chiefna uu ahaa, chiefka mataqaanaa yani?
Waa caaqil reereed miya?
Haa.
Oday dhaqameed.
Haa, wuxuu dhahay intaas aan haystaa waanan muslimi rabaa, toddoba xaasna waan haystaa, adigana waxaad dhahday afaraan loo ogol yahay. Sidee waaye diintan ma geli karaa? Lacagta lagu galo diintanna imisa waaye aan iska bixiye? Gabdho, gabadh Soomaali iyo wiil Soomaali la yidhahdo Shina Gabo iyo Shania Gabo waxay ku jiraan YouTube-ka. Waxay yidha dhahaan Somali Christian TV. Gabadha ay gaale ay leeyahay ay gaalo ay diinta kiristaanka gelinayeen, ay dhaheen waxaad qirataa inuu Nebi Ciise ilaahaygaaga ah. Marka annagana waan ka daba diray, block ay saareen. Wuxuu yidhi, Maxamedka aad sheegaysid saddexdiina waa kee?
Allahu akbar.
Saddexdiinan Maxamedka aad sheegaysid waa kee?
Maxamedkaada ammaanaysa.
Haa.
Waa kee saddex?
Nin fiican waaye, waxaan rabaa inaan raaco.
Waay.
Halkan aad arkaysid gaalada saddex goor ay dili gaareen, lugahaygan oo dhan biraa ku jiraan.
Lugaha biraa kaaga?
Ah.
Qalin baad gashay.
Biraa ku jira. Sheekhyaal kale aan isla wacdinaynina way dhinteen. Marka Sheekhan imanaya, Sheekh Saalimna hadda wuu dhutinayaa.
Walay sheekhadaa kale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Dhacdiya Dhigaal. Sidii aan hordhaca barnaamijka ama xayeysiiskii barnaamijkaba aan idinku soo sheegay, waxaan nasiib u yeeshay in nin Soomaaliya oo maanta nool qarnigan hadda aynu joogno, maanto taariikhdu ay tahay 2022-ka bisha 11aad 24-keeda, ninkaan isleeyahay wuu ugu culus yahay aan waraysi halka kula yeelanayo. Culayska marka laga hadlaayo maaha micnaheedu qofku inuu madaxweyne ama xilu hayo, balse waxaynu ka hadlaynaa nin u hagar baxay oo wakhtigiisii oo dhan geliyey u halgemidda diinta Islaamka iyo siduu dadka usoo xanuunin lahaa, kaas oo nasiib u yeeshay in gacantiisa Ilaahay hidaayada uu ku siiyo dad ku dhow 1,200,000 oo qof oo markii hore lunsanaa oo gaalo ahaa. Ma filayo maanta ninkaa ninka culus oo aan hor fadhiisan kari lahaa in uu jiro oo Soomaaliya. Ninkan waa nin dunida caanka, balse Soomaalidu ay shaashadaha un ka daawan jirtay sida telefishinka weyn ee Peace TV ee Doctor Zakir Naik. Sheekh Ibraahim Cabdallah ayaa la yidhaahdaa. Sheekh Ibraahim maxaadarooyinkiisa dunida oo dhan ayaa laga daawadaa. Waxaa la daawadaa doodaha waaweyn ee uu ku garaaco nimanka baadariyiinta ah iyo dadka faafiya diinta kiristaanka, halkaasoo markay isu babac dhigaan uu hadhcad halkaasi ku beeniyo wixii ay la gola yimaadeen. Mararka qaarna ay dhacdaba in baadariyo ay doodayeen goobtii ay ku muslimeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka brograamka waatan hore idinku soo sheegay, Sheekh Ibraahim been maanta isaga iyo Soomaalida bal haddaba isbaraya, dunida kale issoo barte. Weliba waataan hore idinku sheegay xitaa koobka adduunka sanadkan isagii in la doonayay Doctor Zakir Naik inay ka wada qayb galaan, balse isagu taa uu ka doorbiday in dadka gaalada ah ee u soo shaqo tegay magaalada Hargeysa uu ka badbaadiyo ummaddan muslimka ah, oo iyaga uu tashkiiliyo, oo iyaga uu hidaayad la raadiyo intii iyagu ay fidnayn lahaayeen dadka u yimaadeen. Sheekh Ibraahim waan dheereeyey hordhicii, bal hadda Sheekh Ibraahimow, innaga oo iman doona doodihii kugu cajaa'ibka badnaa ee aad baadariyada wada gasheen, Innagoo u iman doonaa taariikhdaadin halganka dhinaca dacwadda iyo diinta iyo dadkii aad soo muslimisay iyo kuwii kugu yaabka badnaa iyo kuwii aad soo muslimisay ilaa iminka kuwa gaadhay martabad iyaguna ay dad kale diintii ugu yeedhaan oo muslimaan oo shiikh noqdaan. Ugu horeyntii, qofka aan Sheekh Ibraahim garanayn, haddii aad maanta u sheegto Sheekh Ibraahim waa kuma, halkee ayuu ku dhashay, ku barbaaray, noloshiisii qoysnimo siday ahayd, Sheekh Ibraahim?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Horta mahad oo dhan oo kooban Allah tabaaraka watacaala iska leh. Ta labaad, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kenya, Nairobi. Waxaan ku barbaaray Nairobi. Nairobi aan wax ka soo dhigtay primary, secondary, jaamacadda Nairobi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macalinaan ahaa, waa iskaga baxay diinta Allah subxaanahu wa tacaala ayaan markaa galay. Dacwadana ilaa maanta 29 sano ilaa 30 sano waa wadaa. Dad baa jira oo maaragtay oo diintii soo galay, aan shahaadada u qabtay, oon diintii ka dhaadhiciyey, oo hadda culamo ah, waana joogaan.
Waay, Sheekh Ibraahimow, asalkaaga hore markaad halkaa ku dhalatay Nairobi, ma Soomaalida reer Nairobi baad ahayd mise aabbahaa baa tegey, ma awowgaabaa tegey?
Aabbahay ayaa meesha Nairobi joogi jiray. Aabbahay marka uu Nairobi joogay.
Aabbaha markii hore xagguu ka yimi?
Aabba wuxuu ka yimi Somaliland.
Magaalada Hargeysa ka tegey?
Magaalada Hargeysa.
Markaa qoyskaagii hore, awowyaashaadii hore reer Hargeysa ahaayeen?
Reer Hargeysa.
Waa garta. Sheekh Ibraahimow, sidii shalay tolo aad ii sheegtay, markii aad gaadhay go'aankan ah inaad dacwadda fidiso, waxaad tegtay waddanka South Africa, halkaas oo aad ugu tagtay Sheekh Axmed Deedat oo ah sheekhii ugu weynaa.
Waxaan sii maray horta Tanzania.
Waay, halkaa inooga bilow.
Tanzanian maaragtay 6 bilood joogay. Marka Tanzania markaan ka baxay, waxaan sii maray Zambia, saas ilaa South African tegey. Marka Sheekh Axmed Diidaatan soo raadiyey, meeshii baan arkay, waa la joogay. Alxamdu alshukru, meel bay isiiyeen, classaan geli jiray si maaragtay aan waxaan loo bari jiray sida diintan gaalada maaragtay wixii ay ku saabsan tahay iyo diinta Islaamka bes. Markii aan dhameeyey 2 sannadood, wuxuu yidhi: "Orod, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku amray, wuxuu nagu amray annaka oo dhan, yaa ahlulkitaab tacaalu." U sheeg nimanka ahlulkitaabka, gaalada, Kiristaanka iyo Yahuudda iyo midii aan Muslimka ahayn, tacaaluu ilaa kalima, kaaleya bal kalimadan oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah aan ka wada hadalne. Marka halkaasaan ka bilaabay, waa noqday, Kenyan tegey, maasha Allah, tuulooyaanshaan ka bilaabay tartiib tartiib. Alxamdulilah, dad badanaa soo muslimay. Waktiga wakti hore ahayd. Dadkan gaalada markaa adiga aqoon may u lahayn diinta Islaamka iyo waxan, laakiin waktigii a socda arrimihiina oo isbedelayaan. Hadda waxaa jirta gaalo oo maaragtay oo diintii soo bartay, oo diinta Islaamka soo bartay, oo Qur-aankiina bartay, oo maaragtay oo tafsiirkiina bartay, oo af Carabigiina bartay. Waxay rabaan dadka inay diinta Islaamka ka saaraan. Marka alxamdulilah, waktigii hore iyo waktiga haddan way kala yihiin. Su'aaladii nala weydiin jiray waktigii hore iyo su'aalada hadda waa very totally totally different waay, way kala yihiin. Marka dadkii way ilbaxeen. The world has gone into a modern world, yani adduunyada waxay gaadhay hadda maanta wakti cusub. Marka in maaragtay dadka diinta la gaadhsiiyo muhiim waaye. Haddii aan annaga gaadhsiin wayno, iyagaana soo wareeraya. Hadda waxay gaadhay Kenya in maaragtay iyo Uganda iyo doodan aan soo galay daraad oo kale, gaaladaasaa maaragtay waraaqu soo qoray, Muslimkay u qorayaan, waxay leeyihin: "Kaale aan doodne." Marka alxamdulilah, in maaragtay oo la kaco hadda oo muslimiintii oon lagu fikirin un muslimiintan Soomaalidan un wax u sheega. Culamadana waxaan aniga ka codsanayaa in maaragtay ay ka fikiraan ummaddaas, gaaladaas oo dhan waa ummatul Muxamedun sala Allahu alay wasalam. Marka in maaragtay iyaga wax fahmaan oo dadkiina wax loo sheego ayaa la rabaa. Hadda sidee loo sheegi? Beryahan YouTube aa jira, Facebookaa jira, TikTokaa jira, Instagramaa jira. Sidii aad rabtaan aad u gaadhsiinaysaan dacwada.
Marka dadkii waa inay iyaga gartaan diintii Allah subxaanahu wa tacaala.
Waay, Sheekh Ibraahim, asbaabaha kuu suuro geliyey in diinta aad waxaasoo ummada aada ugu yeedho, soo lama odhan karo waxaa qayb kaa luuqado fara badan oo aad garanayso, dadkaan luuqad garanaysa? Bal xagga luuqadaha ka waran iyo sidaad ku baratay iyo intaad taqaan.
Alxamdulilah, 13 luuqadoodaan aqaana. In badan waa inta Kenya: af Jaluo, af Kikuyu, af Masai. Adiga luqadahaas Kenya u badan iyo af Ingiriisiga. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, buugagana way qoran yihiin, anigana buugag badanaan qoray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Afafka ma iskuul baad ku barataa ma goob waxbarasho mise dadka oo aad la dhaqantaad ku baratay?
Dadka aan la dhaqmay aan ka bartay. Horta khaasatan af Kikuyu aad baan u aqaan. Af Kikuyu waa afka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dadka Kenya haysta Kikuyu waaye.
Kikuyada dad intee leeg baad islaamka ugu yeedho kaa qaatay?
Ilaa way badan yihiin, ilaa 300,000 xoogaha way gaarayaan.
Bal waxaad ka warantaa, Sheekh Ibraahim, markan qofku uu diyaarinayo go'aanka mustaqbalkiisa wuxuu noqonayo, sida tusaale ahaan anigu imika ka hor fadhiya waxaan go'aan ku gaadhay inaan wariye noqdo, anigan maanta ka hor fadhiya. Qof kale wuxuu go'aansaday inuu ganacsado noqdo, sida hodheelkan maanta aan joogno ganacsadihii samaystay oo kale. Mid baa injineer noqonaya, mid baa dhakhtar noqonaya. Sidee ayaad adigu ku dooratay, go'aankan ku qaadatay? Ma cid baa tala kaa siisay, ma wax Ilaahay uun kugu soo dejiyey oo ku waafajiyeyba go'aankan ah inaad mustaqbalkaaga noloshaadoo dhan ku qaadatay dacwadda? Sida ku dhashaa?
Adiga tabliiqaan u baxay 4 bilood. Dad baan u tagnay, waxaan dhahnay diinta Islaamka saan iyo saan waaye. Su'aalayna weydiiyeen, waxay dhaheen anaka Kristaan waaye, maxaad noogu caddayn kartaan? Annaka diintaan wada gelaynaa kulligeen. De waxaan u sheegnaan weyne annakana de marka maxaan wadnay qaala Allahu wa qaala rasuul. Marka adiga iyaga waxay dhaheen Qur-aanka idinkaa iska leh, annaka kitaabkeenan diintan Islaamka ma naga tusi kartaan? Meeshii baan arkay, waxaan arkay dadkan sida ilen dacwada waxaa la gaadsiin karaa qofkii maaragtay kitaabkiisa uu aaminsanaa ayaa wax laga gaadsiin karaa. Waa noqday, nin baan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan rabaa inaan wax soo barto. Axmed Didaat cajaladihiisa, waktiga cajaladaa socday aan cajaladihiisa saartay, waa fiiriyey. Markaa doodaha uu galay bas waxaan dhahay xaggaasaan doodi, xaggaasaan tegi, wax baan ka soo baran. Marka sidii baan ku bilaabay. Go'aanka aniga un baa gaaray, maasha Allah.
Waa gartaa, go'aankii baad gaadhay, dacwaddii baad sidii ku bilowday. Sheekh Axmed Deedat ka waran iyo kulamadeeda dhex maray?
Sheekh Axmed Deedat horta nin daaci buu ahaa. Fikraddiisana fikrad weyn bay ahayd, tenan oo kale maaha. Wuxuu haystaa hadda, wuxuu ka tegey Islamic Propagation Center, hotelkan Mamus oo dhan labadees jeer waaye iskuulka uu ka tegey, Dhabanay ku taalaa, Islamic Propagation Center la dhaha. Kitaabaa lagu daabacaa, dadkii wiilashii soo muslime iyo diinta lagu baraa, dacwadii baa la baraa, sidii dacwada loo fidin lahayd baa loo fidin lahaa baa la baraa. Marka meeshaasaan kasoo qayb galay, alxamdulilah, 3 sanaan joogay.
Waa garta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaad taana nasiib u yeelatay. Dabeeto waxaad guda gashay dacwaddii.
Dacwadii aan galay.
Bal markaa haddaba laga hadlaayo in kutubtoodii aad diinta Islaamka aad caddaymo uga keento in diinta xaqa ahi tan Islaamka tahay oo khaatimul ambiyana uu Nebi Maxamed sal alay wasalam uu yahay, kutubta Bible kale ee madaahibtii kala duwanaa ee Kristan kale sida Orthodoxki iyo madaahibtoodii leh, bal iyo Katoligiyo, bal nooga waran kutubta iyo aqoontaad ka baratay.
sala allahu alay wasalam Kutubta waxaa jira, maaragtay, Katoliga waxay haystaan kitaab, kitaabkooda waxaa la yirahda African Bible waay.
Mise waxaa la yidhahdaa the Catholic Bible. Wuxuu leeyahay 77 buugga ku jira, from Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, saasay u socdaan ilamaa Revelation. Marka iyaga ziyaada waxa u ah adiga waa 77. Kuwan kale, Orthodoxka, Orthodox, AIC, Presbyterian, SDA, kuwan oo dhan kitaab Bible kale ayay iyada wataan oo la yiraahdo King James Version. Marka kan King James Version waxa weeye toddoba, waxa weeyaan 66 book. Kitaabadoodaasna ma sanad walba waa la cusbeeyaa. Revised Standard Version a jira oo maaragtay wixii ay khalad ku arkaan ay ka bixiyaan. Sida maaragtay arrimaha diinta Islaamka, maaragtay Nebi Ciise masaajiduu galay, Nebi Ciise sida Muslimka u tukan jiray, Nebi Ciise shan goor buu tukan jiray, wixii way ka wada bixbixiyeen. Marka waxaan u isticmaalnaa kitaabihii hore iyo kitaabahan. Marka qof waxgarad ah, cid walba waxaad kula dhaqmaysaa oo dacwada ugu fulinaysaa sidii maaragtay fahamkiisa ah.
Waay, bal kutubtaa ka waran. Inta badan waxaa la yidhaahdaa mar walba dee waa kuwan cusboonaysiinaya, baadiri kasta ra'yi kusoo darayo.
Ku daraya.
Dee diin suganba iyagii ma aha, waa wax isbedbedelaya. Bal ka warantaa.
Allah subxaanahu watacaala hadalladiisa xaq waaye. Fawaylun aladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Maalin kasta way qoraan. Hadda sanadkan, hadda soo kuma jirno bishii 10aad?
Bishii 11aad.
Koobnaadaan ku jirnaa. Bishii sagaalaad Bible kale cusub ay soo bixiyeen. Wixii maaragtay aan ku haysanay ayay maaragtay ka saareen, wax kalay geliyeen. Mathalan iyaga waxay yidhahdaan Ilaahay saddex waaye, laa taqulu thalaatha, saddex waaye. Waxay soo geliyeen hadda aayad leedahay Ilaahay saddex waaye oo hal weeye, three in one. Marka diin ma haystaan.
Marka ma aayad cusub ay samaysteen ba?
Waxaa way geliyeen. Dadkan kale gaaladana muslimiinta ahaynna iska cawaan waaye, masaakiin waaye, wax ma akhristaan, buug ma akhristaan. Bibleka haddii aad wax ka wareysatid ma garanayaan. Wixii loo sheego un afka looga sheegay raacaan. Nebi Ciise Ilaahay waaye, haa. Haddaad dhahdid bal itus meeshii Biblekii, waa kana meeshii dhahay Ciise Ilaahay waaye, ma jirto aayad Bibleka dhexdiisa Ciise Ilaahay waaye. Laakiin wax aan jirin ayay ku sheegayaan. So wixii ay aaminsan yihiin. Maalin hore waxaan ka duubay cajalad gabdho, gabadh Soomaali iyo wiil Soomaali la yidhahdo Shina Gabo iyo Shania Gabo. Waxay ku jiraan YouTube-ka. Waxay yidha dhahaan Somali Christian TV. Gabadh ay gaalo ay leeyihi ay gaalo ay diinta Kiristaanka gelinayeen, ay dhaheen waxaad qirataa inuu Nebi Ciise Ilaahaygaaga ah. Marka annagana waan ka daba diray, block ay saareen. Marka waxaan rabay insha Allah bal maalimahan soo socda inaan channel oo Somali Muslim TV aan hagaajiyo, si aan maaragtay wixii ay iyaga sheegaan annagana aan ka daba dirno. Marka YouTube-ka moogtahay beryahan waa la fiirsada aad.
Waa run.
Marka dunidii way isku xiran tahay.
iminka dunidiiba warbaahinta Bulshada u guurtay. Sheekh, waxaa soo badanayay muddooyinkii dambe in la arkayay Soomaali tidhi waanu gaalownay iyo bog ay ku leeyihiin, tusaale ahaan Facebook oo Nolosha Cusub la yidhaahdo kale. Soomaalida tidhi waanu gaalownay marna ma la kulanta?
Adiga hataa contactyaashooda waa hayaa badankood, waa la hadlaa. Waxaan dhahaa WhatsAppka aan soo galno, aan dood wada galno. Way iga cararaan, ima ma rabaan hadalkayga inay dhegeystaan.
Maxaad u malaynaysaa sababta iyaga oo fidradii muslimka ku dhashay in dadka ay bedeleen? Ma maxay tahay sababtaas?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan dhaqaalaha yar waaye.
Waa dhaqaale.
Dhaqaale yar, dhaqaale xoogaa la siiyaa.
Marka yaa bixiya dhaqaalahan?
Waxaa la bixiya dad baa jira maaragtay oo sharikad baa jirta oo la yiraahdo Muslims Accepted Jesus. Sharikad baa jirta oo adduunyada oo la yiraahdo Muslimiintii Nebi Ciise Masiixiinta la aqbashi.
Waa la gargaaraa meeshaas, record ay leeyihiin. Waa saas.
Waa nasiib xumo weyn.
Marka anaka haddii aan ka gaari weyno, aan anakana wacdi bilaabi weyno, waa khatar waaye. Hadda oo kale dad baa jira Soomaaliya, hataa Hargeysa waan ku arkay mediaga.
Hargeysa dad joogo gaalnimo sheeganaya?
oo Haa. Marka Ha, magacooda ma sheegayaan, laakiin codkii baa jira.
Oo Soomaaliya?
Gabdho hata maaragtay oo diintii Masiixiinta ogolaaday oo nimankaas Soomaali iyo gabdhaha Soomaali raacay way buuxaan. There are so many. Marka in laga gaaro, waayo wax loo sheego, waayo waxaa la rabaa annaka, ma og tahay, waxaanu ku jeednaa Muslim, waxaan ku jeednaa marka masaajidkaa tagtid wacdi un baa la bixinaya, af Soomaaliya lagu bixin. Dadkii Soomaali maxaa loo sheegi? Waxaa loo sheegi qaala Allahu, qaala Rasuul. Laakiin waxaa la rabaa ummaddii hadda, maaragtay, waktigii oo hore oo kale maaha. Time goes, things change. Waktigaa socda, arrimaha way isbedelayaan. Waxaa la rabaa ummadda in, maaragtay, in lagala hadlo current issues. Current issues marka aan dhaho, maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Arrimaha hadda jira in lagala hadlo oo la wacdiyo, ha, waxa adduunyada ka socda, the time of now, si ay iyagana u fahmaan. Ma fahmaysaa? Marka we have to go by time.
Waayo sheekh, tusaale ahaan waxaa dacwaddaadu inta badan markaad ugu yeedhayso dadka Kiristanka ah ay ku salaysan tahay inaad nasakhayso kutubtooda, oo intaad soo akhrisatay kutubtoodii kadibna aad beeninayso xogahay sheeganaya xogtii kutubkooda ku taalay. Bal ka waranka aan Kiristanba haysan ama aan buuggaaba akhrisan ee aad doonaysa inaad diinta ugu yeedho ku qanciso, qaabkee loogu qancin? Iminka tusaale ahaan saynis yahano fara badan ayaa dhacdooyin saynisa diinta ku aqbalay markii ay tajribe saynisa ay sameeyeen ay ka hor timi wixii Qur-aanka ay kusoo arkeen iyo sayniska sameeyeen. Markaad kaasoo kale ugu yeedhaysa aan Kiristankaba isagoo aan garanay, see lagu qancinaya diinta inay xaqi tahay?
Dadkaas way jiraan. Waxaa la yidhahdaa atheist.
Waa dadkan mulxidiinta bilaa diinta.
Hata Ilaahay maba aaminsanaa.
Ha, Ilaahay iyagu ma
Marka ha, marka kuwaas waxaad adiga kula soconaysaa reasoning, yani reasoning maskaxiyaan ahaan. Alxamdulillah, maasha Allah, Sheekh Mustafa Ismaaciil oo maaragtay ka hadlaya arrimaha science-ka, Maurice Bucaille iyo alxamdu alshukru, waa maasha Allah buu ahaa. Marka dadkaas sida wax loo abuuray, sida wax usoo bilaabeen, sida adduunyada usoo bilowday, yaa xukuma, samaawaadkan yaa hagaajiyey, yaa dhisay, yaa hagaajiyey, habeenkii sidee usoo gashaa, maalintii sidee uga soo gashaa, yaa mas-uul ka ah, waa in waxaas oo dhan maaragtay maskaxdiisa laga dhaadhiciyo. May fahanti? Talabaad, sida bini aadamka loo abuuro, sida loo abuuray bini aadamka, maaragtay, the creation of the people. Marka in aad adigana maaragtay oo cilmigan kale oo maaragtay science-ka iyo biologyga iyo inaad baratid waaye. If you know that one, then this will be easy for you. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu laqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tin. Qofkii ugu horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo abuuray cara. Caradaasna waa la miiray. Maxaa loo miiray? Why? Waayo marka inaad adiga waxa loo miiray oo laga hagaajiyey waa cara fiican, maaragtay, oo productive ah, mineralsa ku jira, carbohydrates ku jira.